Horreysiinaabahayda aan iska soo koobkoobne. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku faraxsannahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galna qaaliga ah. Waa munaasabad nooceedu ku cusub yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, sababtoo ah musharaxiintu iyagaa dadka casuuma. Wakhtigan aynu ku jirno doorashada la galo, markaan munaasabadaha qadooyinkaa tegayno ama cashooyinkaa, casuumadda cidda qaabishaa waa musharax. Laakiin maanta waxaan arkayaa musharaxa taageerayaashiisii, guddoomiye Carafaad oo xilkasnimo muujiyey oo musharaxiisii maaragtay u sameeyey casuumad iyo dhallinyaradii kala shaqaynaya kambeynka. Dee siyaasadda isku reer Hargeysa anoo in badan baan imika ku jirayoo rag badanoo degmadan 26-ka Juun iyo Koodbuurba ka soo jeedo kambaynaraa ayaan arkayaa. Aad baanaan ugu faraxsanahay inay garbihiisa taagnaadaan ninka la yidhaahdo Yaasiin. Waan salaamayaa malaa salaanta inaan horreysiyaheeda suldaanka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsataa, niman ganacsataana iyaga waan arkayaa. Marka waxaan leeyahay waa munaasabad ku cusub Somaliland. Waxaan rajaynayaa dhaqaalihiina inaad qeybteeda ku dari doontaan, sababtoo ah meelaha aynu wax ka qalloocino haddaynu Somaliland nahay ee aynu iskaga wada midka nahay waxa weeye ninka musharaxaa waxaynu rabnaa inuu isagu isbixiyo, inuu gurigiisa xaraasho, inuu baloogyadu leeyahay xaraasho. Hadhowna waxaynu doonaynaa inaanu waxbay naga cunin. Dee labadaas isma qabanayso. Marka horuu soo baxayo waa inaanu ninkan dee kursigu 5,000 kaga badan, 5-taa kun ee dowladdu ku qortay cashuurtaa waa inaanu kaga badan, ama 10,000ba waa inaanu kaga badan. Dabeed markaasuu inoo shaqaynaya. Haddii laakiin uu kursigu 100,000 ku tago, dee cidda laga samaynaya waa waddooyinkeenna iyo xanaanooyinkeenna iyo waxayna. Marka aad baan maaragtay, waana siyaasad cusub weeye. Musharaxiinta, taageerayaasha kale ee musharaxiinta Somaliland oo dhanna idinku daydaan baan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad berber taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaa codkana dee idinku shaqayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ninkaa kursiga keeni doontaan. Rajo badanna waanu ka qabnaa. UCID iyadaa dee soo qiimaysa qofka oo ilaa saddex jaranjaruu qofku soo maraa. Qof aanaan soo shiilin oo aanaan soo eegin ummadda ma hor keenno. Marka ninkaa waanu soo shiilaye, waa inaynu kursiga geynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta xisbiga ee halkan fadhiya, guddoomiyihii gobolka ugu shisheeya, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta Maxamed Aadan baa la yidhaha ninka, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta Maxamed Xuseen Ciise, Yaasiin oo musharaxeeniya, iyo musharax ku-xigeenkii, musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID, mudane Professor Axmed Cabdi Muuse. Marka waxaan ilaabay hablaha, hablahan iyagana ilaabay oon salaamayaa. Habluhu waa iyo haweenkuba kuraastan raggu isku haysto waa cidda soo saarta weeye, waa cidda soo saarta ee guryaha garaacda ee sog ee guri walba inta kaaree taallo og weeye. Marka waxaan rajaynayaa Yaasiin inuu priority-giisa ka dhigan doono hablaha, markuu soo baxana inuu iyaga kow wax ka dhigi doono cidduu wax u qabanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.